Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Turkiga oo deebiyey 10 danjire oo ka ceelhayay dalkiisa, Gurceel oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljamaaca iyo taliye sare oo la gabxay, Faransiiska oo ku hambabaray masqalwada u galay, Maraykanka oo isna gaban waray sarkaal ka mid ah ururka Alqaacida, xaalka Itoobiya iyo TPLF oo noqday dheda roob noqon weyday, wefdi Arab ah oo isu dhigay sidan iyo Nairobi, iyo wadahadalkii Waddani ee Xaashi oo ku dambeeyey biyo sare tegey waa la sugaya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka dhaleexaqaadka ah ee ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya, isla jeerkaasna ay soo xigatay wakaaladda wararka dhuugaasha ee uu Ruushku dambaabo, magaceedana la yidhi Taas, ayaa shaaca ka qaaday ama daaha ka fayday in xoogagii TPLF iyo reerihii Tigrey ay ku dambeeyeen ama ay ku dhacday sidii ku dhacday gugii 1920-kii ciidamadii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay sheegeen inuu mid waliba halkii uu joogay uu ka dhaqaaqay, isla jeerkaasna uu afka saaray meel darantii ay ka yimaadeen. Nin goobjoog ahaa oo yidhi waan taagnaa ayaa bitiyey inuu arkayay tobannaan iyo tobannaan askar ah oo laga laayay TPLF, kuwaasoo dusha laga wareemayey iyada oo lala dhacayay dab holcaya iyo daamur shiilan. Wuxuu sheegay in naabaallo dabada loo qabtay nimankii Tigray, xaalkooduna waa dheda roob noqon weyday. Wuxuu sheegay inuu arkayay dad sida maska oo kale u xuubdhacsaday oo dub ku mudxay. Wuxuu sheegay inaanay diyaaradaha fiidmeeraha iyo balanbaalisaha lagu ekeeyey nimankan Tigrey aanay kala qaadayn, iyaga oo lagaga dhigay mir iyo mayrac. Wuxuu intaa ku daray inay meesha joogaan niman farsamo yaqaana ah oo laga soo ergesaday carreede, kuwaasoo gaadiidqaad u ah ciidamada Itoobiya oo aan tababar ku qabin sida loo kiciyo diyaaradaha habasta in la wadi jirayba. Wuxuu sheegay ninkani in waqooyiga dalka Itoobiya ay ka dhacayso lamaarag iyo looma fadhi aan la isu diirnaxayn, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana aan u jir dameerayn duulka TPLF. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay qolyaha reer galbeed ayaa isaguna sheegay in xaaladdu marayso midhig midhig iyo weliba binaadheri, isagoo hadalkiisa ku soo afmeeray inaanay joogin meel gacmaha lasii laabto oo ay weerar ku soo ekayn doonaan xukuumadda Abiy Axmed. Wararka ka imanaya Ankara ayaa iyaguna sheegaya in dowladda Turkigu ay sheegtay inay dalkeeda ka baxaan 10 dajire oo dalkaasi u joogay reer galbeedka. 10-ka nin oo ay ku jireen qaar ka socday wadamada turuqyada weyn ee Maraykanka iyo Jarmalka ayaa talo lagu gaadhay in ay dalkaasi ka xamaam urursadaan inta qaboonnada ah. Danjirayaashan oo doonyaqaad u ahaa dalalka Maraykanka, Jarmalka, Kanada, Finland, New Zealand iyo dar kaloo reer galbeed ayuu Erdogan ku eedeeyey inay gacantogaaleeyeen howlaha gudaha ee dalka Turkiga. Waxaa si gaara loogu duray inay soo saareen baaq ku jeeday in dabarka iyo seetada laga furo nin jeeble ahaan jiray oo lagu magacaabo Cismaan Kafaala, kaasi oo u laba diblaysan dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in Cismaan Kafaala da'diisu cagacagaynayso 64 gu, iyada oo uu teeriya gugii 2017 uu liinta ku cabaayey shooki ku yaala magaalooyinka Turkiga, kadib markii dhalada loo saaray laguna eedeeyey inuu wax ka abaabulay kacdoonno Turkiga ka dhacay gugii 2013 iyo weliba inuu qayb ka ahaa amaamudkii afgembigii bariiqday ee 2016 dalkaasi ka dhacay. Isaguna afhayeen u hadlay dowladda Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dibinjaaqay inay maanta samada ka liishaameen, isla markaana godabeen oo turturqeen Cabdixamiid Madar oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Maraykanku argagixisada ku tilmaamay Alqaacida. Fiidmeeraha waxorora ee samada heehaaba ee dhalada wax ka tumaatiya ayaa la sheegay inay maanta nafta dhaafiyeen Cabdixamiid Madar oo ku gabanayay degmada Raaqa ee waqooyiga dhulka colaaduhu ka ogan yihiin dalka Suuriya. Kooxaha gabaadka ka dhigta dalka Suuriya ayaa badi la kulma weeraro kaga yimaada dhanka dowladaha ay isbaar eegtaan ee Maraykanku hogaaminayo. Dhowr gu horteed ayuu Maraykanku sheegay inuu dilay hogaamiyihii kooxda Daacish oo la odhan jiray Hebelka Bakhdaadi, inkastoo cawo iyo dharaar la gabraaranayo guddoonka kooxaha gamaska sita, kuwaasoo mararka qaar hakad ku yimaado diriirta iyo dagaalada. Iyaduna haddaynu u jacfeerino sidan iyo Baariis, dowladda Faransiiska oo waayahanba cirirku ku fooraray ayaa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ku war heshay Ankara xeradeeda ay u dhacday. Socdaal ujeedooyin badan xambaarsanaa oo Erdogan ku marayay waddamo badan oo Afrika ah ayaa Faransiiska tustay sida loogala wareegay Afrikadii uu isa siiyey.
Dalal badan oo Afrika dhaca, isla jeerkaasna ku dibinjaaqa afka Faransiiska, ayaa waayahan iska dhiibay dhanka iyo dowladda hadda soo rogaal celisay ee Atraakta, horena loo odhan jiray Cismaaniyiinta. Socdaalka Erdogan ayaa ah mid uu ku maray waddamo ay ka mid yihiin dalka Togo, Angola iyo Nigeria. Socdaalkan danaguurka ah ee madaxweynaha Turkigu lagu sheegay inuu ahaa safar uulajeedadiisu ahayd in Turkigu shukaansi diblomaasiyadeed iyo weliba garabo siyaasadeed kaga samaysto dalalka qaaradda guduudan. Docda kale, waxaa la bitiyey in la wadagalay heshiisyo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed, kuwaasoo ay kala xariiqdeen, isla jeerkaasna dawaadda ay ku wada duugeen Ankara iyo Afrika. Waddamada Afrika ayaa waayihii u dambeeyey ka soo istaagay xidhiidhkii qarniyada jiray ee ay la lahaayeen Faransiiska, kadib markii ay u arkeen isla tuseen inuu ahaa xidhiidh danaysi iyo dulaysi ku dhisan oo aan Afrika dani ugu jirin. Turkiga ayaa la bitiyey isaguna inuu isku dayayo inuu Afrikaanka isugu muujiyo inuu u dhaamo Faransiiska duudku xamaalashada iyo danaysiga waday, ugana ilka qabow yahay. Dhowaan waxaa xiisad kulul iyaduna dhex martay dalalka Faransiiska iyo Aljeeriya, taasoo salka ku haysay duudsi iyo dafiraa siyaasadeed oo Faransiisku ku kacay. Xukuumadda Baariis ayaa hadda garan weyday meel laga xigo iyo weliba sidii ay u sasaban lahayd Afrikaanka laga dareersaday, waxaana ay aad welwel uga muujisay xidhiidhkan ugubka ah ee uu Turkigu ka bilaabay qaaradda guduudan oo laysku arkay. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu u kuutino, diriir indhowaalaba loo shintirinayay ayaa saaka hiraabtii ka yeedhay magaalada Guriceel, iyadoo layska hoosgeeyey Araaro. Dagaalka oo ilaa xalay mooradiisu agowgneed ayaa saaka toos birta laysaga aslay. Kooxda duubka cad ee Ahlusunna Waljamaaca oo iyadu magaalada gacanta ku haysay iyo huwan Dhuusamareeb ka timi ayaa isu nacay hubka noociisa waxgumaada. Warka meesha ka soo baxaya wuxuu sheegay in coorcoorintii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ay muujiyeen gaashaandhig sare, balse mar dambe laga daafad roonaaday. Waxay kale wacaashu intaa ku dartay in wadaadada la asadihiyey oo dhowr dacood lagaga kubeeyey. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo guyaal badan haysatay garabka shacabka ee deegaanadaasi ayaa maanta u muuqday kuwo iyaga iyo colka soo raadsaday loo kala baxay, iyadoo xaalkoodu noqday xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxaana gadiidkii maanta badi Guriceel gacanta ay u gashay huwanta ciidamada uu soo ingisaday hebelka Qoorqoor. Hase yeeshee gabaldhici maanta markii cadceeddu godkeeda gashay ayay Ahlusunna Waljamaaca sameeyeen lana yimaadeen rogaal celin iyo dabaraweelal wada socda, kuwaasoo uu soo gaadhay gurmad kala duwan oo ay sugayeen. Waxaa la xaqiijinayaa inay birta ka asleen qaar badan oo ka mid ah askartii iyo taliskii dabka la soo doontay iyo colkii ay isdul kulaalayeen ama hubka isu haysteen. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inay Ahlusunna Waljamaaca dib u hantiyeen goobihii saaka lagaga golroonaaday, waxayna kooxdani galaabta dagaalka ku gabxeen taliyihii guutada carbiska sare haysata ee Danab oo ku baxay laysagana soo dhigay gacanta wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la filayaa in saacadaha ah ina haya dagaalku yeesho fool kale. Dadka maatada ah iyo weliba badi dadkii oosha ku ahaa magaalada beledu ka higleedahay ee Guriceel ayaa dhalaalihiina soo dhaafay haylahooda ka urursaday, maadaama uu deegaankaasi dhowaalaba waqal dhiig sidaa dulmeerayey. Dhinaca kale, qorshaha dowladda hebelka Qoorqoor ayaa ah in wadaadada hubka qaatay lagu sanduleeyo inay isdhiibaan si nabadana ku weydaartaan Guriceel. Dhinaca Somaliland, Ismaaciil Aadan Cismaan oo isa soo alluubay gawis ku yaala Garhmalaasle ayaa sheegay in si dadbanna u biniixiyey in tabiyo xeeladlaha la dhaho Maxamuud Xaashi Cabdi uu dib isu maqiiqay. Wuxuu sheegay Ismaaciil Yare in gogol xaarkii ka imanayay xubno ka soo deedamay sidan iyo Kulmiye uu hadda u eg yahay biyo sare tegay, waa la sugayaa. Wuxuu sheegay ama hadalkiisa kasiina uu ahayd ama uu cuskaday isaga oo si ayba ka muuqato bayr iyo buyuuri uga celcelinayay: "Maanaan fashilmin, shirkii laguma kala kicin, cidi nagama noqon, waxna ma hayno." Intaa wuxuu ku daray marka hadalkiisa loo daadego in la islaayahay waa garabkii Xaashi iyo xisbiga Waddaniye. Warar kale waxay sheegayaan oo maalmahan baleyse dhex meeraysanayay in kudladda Xaashi la xaqiijiyey inay fooda gelin kari waayeen xisbiga Waddani iyo tiritirada xidhan ee ay iska soo horraysiiyeen si aanay u soo ruban maalooti qaxaya oo rays derdera reeraha nabadda u bariisanaya iyo dadka xagga. Si kastoy ahaataba, waxaa la sheegayaa in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi loo marmariyey ama lagu magdiyey wax lagu sheegay ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi oo Cira sheegay inaanu u hayn meeqaaminta maradhaama dhaama. Taasi ayaa la sheegayaa inay soo duduucday in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu nafta dib u foolariyo si uu ugula eerto goduu ku baktiyo intay goorigoor tahay, taasoo iyana muhmal ka gashay qolyaha Waddani ee dhan laga xigaba.
Ugu dambeyn, wararka naga soo gaadhaya bidoodka washaysiga iyo gafoor culusta Kenya ayaa sheegaya in ay isu dabagaleen Nairobi wafdi dhakhaatiir ah oo sidoo kalena matalaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasoo ool ahaan taxdhiga beesha Arab la yidhi. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen budhkan oo u tuurayeen milkiilaha dhakhtarka Edna Aadan iyo milkiilaha cusbitaalka lagu dhayo xanguulayaasha xididada madaxa iyo maskaxda ee afka qalaad lagu dhaho Hargeysa Neurology, Doctor Ciise Kayd, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa la sheegaya inay antaweerayaan inta ka dhexle Tanzania, Kenya iyo Uganda, iyadoo la xaqiijiyey inay meelaha loogu kariyey in dabkaga kaca, iyadoo dabka loo saaray in ugaali ah iyo waxoogay muusa. Docda kale, waxaa la sheegay inay kulamo la leeyihiin danjirayaasha waabaha doonyaqaad ee duulka reer galbeed ku leeyihiin Nairobi. Waxaa la sheegay in hargahan iyo saamahan isdaba witiiginayay ay ka shaqaynayaan iskuna wadaan danta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dantooda gaarka ah ee labada dhakhtar ay ku leeyihiin Hargeysa. Iyaguna waxaa la socday baa la sheegayaa ciyaal sheegtay inay la taliyayaal u yihiin wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kuwaasoo ku qarad goosta waxaan la garanayn. Warku wuxuu intaa ku darayaa inay la kulmeen halkaana ay ku soo dhoweeyeen kusimaha danjiraha Somaliland ee Kenya, halkaasi u gowdiida Sharmaarka Geele oo meesha ka ceelhaya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange, nambarkiisu waa 30343030. Adeeg lacageed, sarif idilkii intaad doontaan Amiin ula tega. Amiin Exchange waa online oo aroor, duhur iyo aleyl iyo galab waa albaab furan. Doolar adig iyo adduun shilinaba isku beddelo, Amiin la xidhiidh. Amiin Money Exchange. Amiin Money Exchange waxaad ka helaysaan isku beddelka iyo sarifka lacagaha. Haddii aad shilinka Somaliland haysato oo aad dollar u bedelanayso, garaac *277* nambarka Amiin oo ah 303430* tirada lacagta iyo weliba afar gees. Haddii aad dollar haysato oo aad u sarrifanayso shilinka Somaliland, garaac *377* nambarka Amiin oo ah 303430* tirada lacagta afar gees. Haddii aad doonayso adeega eDahab oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac xidig. Ha moogaanina sariflaha Amiin, Amiin Money Exchange.